Waa 82 arday wey. Waxyaabaha mulaaxadada mudan oo u baahan inaan wax ka tilmaamo waa isla eg. Inamaduna waa 41, habluhuna waa 41. Ardaydaasi tira ahaan way isla egyihiin.
Waalidiinta ku tabcayana iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Allah idiin fududeeyo cilmiga, macadkana Allah inoo barakeeyo, culimada waddana Allah inoo barakeeyo, dowladdana Allah inoo barakeeyo, tu wanaagsan Allah inooga dhigo.
Ilahay waxaan baryayaa subxaana wa tacaala halkan nagu kulmiyey inuu jannada inoogu kulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa diinigan baranayna inuu nagu anfaco oo kor u qaado macaahidda iyo jaamacaadka islaamiga. Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwii jannada isku arkay, ikhwaanan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta ninkayga aad arkaysiina cirada leh Boorama kuma arag arday intaa in leeg oo soo fadhida oo tarbiya islaamiya oo luqa alcarabiya soo barata.
Waxaa aada iyo aad runtii wax loogu farxa ah inaan arko wejiyo qurux badan oo subxaana wa tacaala diinta Ilaahay u fududeeyey oo macadka ka baxay. Waa markii ugu horeysay, aad iyo aad baan u faraxsana.
Xagee ku qiimo badana macad aanu ka warhayno noo diiwaangashan weeye. Waa macad aanu ka wada xidhiidhno baahiyihiisa inta badan. Waa machad runtii aada iyo aad aanu uga wada soconno xagga horumarkiisa iyo shaqadiisa. Cilmiga mutawasidka ah ee muctadilka ah ee dhexdhexaadka ah ayaynu macad ka ognahay, aniguna waan taskiyeynay.